Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rb alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waddin, wsala allahuma cla nabiyina Muxamed الnabiy alamin wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono insha Allahu tacaala qaabka aad u kasban karto ama aad u hanan karto dad fara badan, kadibna aad uga dhaadhicin karto fikraddaada, barnaamijkaaga, aragtidaada iyo wixii marba aad rabto in aad u gudbiso, iyo sida ay dadkaasi kugu kalsoonaanayaan. Waagii hore, walaalayaal, waxaa jirtay fikrad, ilaa iyo haddana dabcan way jirtaa fikraddaasiye, in ninku haddii uu yahay nin dheer oo qurux badan, sidoo kalena uu codkar uu yahay oo uu hadli karo, inuu ninkaasi uu noqon karo nin hogaamiye ah. Waxaa kaloo la rumaysnaa in gabadhu mar kastay gabadh qurux badan ay tahay, gabadhna dhawaaweyn ay tahay, in ay soo jiidan karto rag fara badan ay soo jiidan karto. Waa suurtagal in fikraddaas ilaa iyo hadda waxay ka jiraan. Hase ahaatee, waxaa cajiib oo la yaab leh, dad aan sifada noocaasa ku sifaysnayn ayaa waxay haddana kasbadaan ama ay hantaan malaayiin iyo malaayiin qof. Subxaan Allah, nin maaragtay aan sidii sifadii nin dheer oo aan quruxba hadduu doonaan shaqo ku lahayn oo malaayiin qof haddana maaragtay kasbaday oo fikraddiisa iyo aragtidiisa ka dhaadhicinaya ayaad arkaysaa markaa. Subxaan Allah, ha noqoto markaa qof siyaasiya ama mid ganacsato ah oo baacmushtara oo rabo badeecadiisa in laga iibsado, macaamiil iyo customer badan raadinaya, ha noqodo markaa qof wadaada oo rabo inuu diintiisii uu xambaarsanaa uu dadka u gudbiyo. Maxay adeegsanayaan? Waa maxay farsamada iyo xeeladda iyo qaabka aad ku kasban karto ama aad ku hanan karto dad fara badan? Ninka la dhaho magaciisa Dale Carnegie wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu qoray kitaab magaciisa la dhaho How to Win Friends and Influence People. Sidee baad u kasban kartaa saaxiibo badan, sidoo kalena aad raad iyo saamayn ugu samayn kartaa? Dabcan kitaabka wuxuu kaga warramayaa qodobo fara badan oo qofka haddii uu la yimaado oo uu ku dhaqmo u saamaxaya inuu qofkii uu kasbado dad fara badan oo dadkaasina ay la saaxiib noqdaan oo ay ku kalsoonaadaan. Haddaba kitaabkaas inagu qodobada ugu muhiimsan ayaan kasoo xulanaynaa, sidoo kalena waan islaamaysiinaynaa kitaabka, waan islaamaysiinaynaa kitaabka. Ashahaadada ayaa loo qabanaya, qodobadana ashahaadada ayaynu qabanaynaa, oo waxaynu mar walba soo qaadan doonaa insha Allah tusaalayaal islamization lagu sameeyey oo la islaamiyey, maadaama aynu nahay dad muslimiina. 10 qodob haddii aad la timaadid insha Allahu tacaala, waxaad ku guulaysanaysaa in aad kasbato oo aad hanato dad aad iyo aad u tiro badan oo fikraddaadana aad ka dhaadhiciso. Qodobka koowaad waxa weeyaan ha murmin, ha murmin. Muranku mar walba waxa weeyaan midho dhal ma leh, wax midho ah oo kasoo go-a ma jirto. Fikrad baa maaragtay aad qabtaa ama caqiidaad rumaysan tahay ama waxbaad aaminsan tahay. Shaygaas qofka kale ee kaa soo horjeeda isaguna waxaa dhici karta inuu aragtidaada mid kasoo horjeeda uu qabo. Adigu haddaba muran markuu bilaabo hala murmin qofkii. Mar haddaad muran aad gasho, waxay hadalku isu bedelayaa mindi mindi ku taag. Markaa labadiinnii waxaad kala faa'iidaysaan male. Adiguna wixii aad islahayd qofkaa ka dhaadhici ama aad u sheegtid, waxa weye waqtigii uu kaaga lumayaa murankii iyo maaragtay arrintii aan midho dhalka lahayn. Tusaale haddaynu soo qaadano Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay Suuratulbaqara, suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka, in nin boqor ahaa uu la dooday oo uu la murmay Nebi Ibraahim. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Wuxuu Ilaahay u dhahay, ma aragtay kii la dooday Nebi Ibraahim oo Nebi Ibraahimna uu dhahay aniga rabbigayga ayaa waxna nooleeya waxna wuu dilaa. Wuxuu rabaa marka Nebi Ibraahim inuu tusiyo boqorkaasoo ka telin jiray waddanka Baabil oo Ciraaq iminka loo yaqaano, oo la dhihi jiray magaciisa Namruud, inuu Ilaahay ama Rabbiga Ibraahim uu yahay rabbi awood u leh inuu waxna nooleeyo waxna uu dilo. Boqorkii haddaba Namruud ee gaalka ahaa, isagoo murandoona oo markaa waxa weeyaan aayadda Ilaahay diidan, ayaa wuxuu yidhi qaala ana uxyii wa umiit. Wuxuu dhahay aniguna waxna waan nooleeya waxna waan dilaa. Kolkaa laba nin ayuu u yeedhay oo jeelka iyo xabsiga ugu jiray, mid ka midana wuu dilay, kii kalena wuu sii daayay. Marka wuxuu dhahay labada nin midna waan dilay, midna waan sii daayay oo waan nooleeyey.
Nebi Ibraahim fiiri mowqifkiisu markuu halkaa taagan yahay, wuxuu awood u lahaa inuu la murmo oo uu dhaho dilka aad dishay ama nolosha aad noolaysay iyo nolosha Ilaahay wax nooleeyo iyo dilka Ilaahay uu nooleeyo isku mid maaha. Laakiin markii uu arkay inuu ninkan uu yahay murandoon, isaga oo aan bedelin caqiidadiisii, isagoon bedelin iimaankiisii, isagoon bedelin fikraddiisii, ayaa keliya wuxuu bedelay tusaalihii uu soo gudbiyey iyo qaabkii uu u gudbiyey tusaalihii hore, oo tusaale kale ayuu soo qaatay. Muxuu yidhi? Qaala Ibraahimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Wuxuu Nebi Ibraahim uu ku yidhi: Rabbigaygu aniga qoraxda wuxuu ka soo saaraa dhanka bariga, adigu ka soo saar dhanka galbeedka. Ilaahay wuxuu dhahay kii gaalka ah halkaasuu ku baaba'ay xujadiisii iyo murandoonkiisii. Marka qodobka koowaad waa maxay? Haddaad aragto sheekadu inay muran ay noqoto, ha la murmin adigu dadka si aad u kasbato dadkaas ama qofka fikradaadii iyo aragtidaadii aad uga dhaadhiciso. Taasi waa tii koowaad. Ta labaad waxa weeyaan, ha ceebaynin dadka ama ha dabagelin qofka ibni aadamka ceebihiisa. Annagu kabi ibni aadam ahaan, qof kastaa wuxuu leeyahy goldololooyin iyo ceebo ayuu leeyay. Ceebahaas dadku ay leeyihiin iyo ama qaladaad yaryar oo iska basiida oo dhaca, dadka laguma mashquulo ceebahooda iyo qaladaadkooda, ha ku mashquulin. Subxaan Allah, haddii aad ku mashquusho, dadku ayagaa kaa caraba badan, ayagaa kaa hadal badan, ayaguna waxay ku mashquulayaan ceebahaaga iyo markii iyo waxyaalihii maaragtay aad necbayd in bulshada loo soo bandhigo. Waaye, tusaalayaal baynu soo qaadanaynaa. Mathalan, tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa Sayidina Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayaa isagoo la jooga saxaabadiisii, ayaa saxaabadii nebiga ayaa waxay arkeen ninka la dhaho Cabdillaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu oo geed markaa wax weeyaan caday ah soo goosanaya. Marka geedkii cadayga uu soo geysanayay, dabayl baa timi. Marka dabayshibaa waxay qaaday gebigiisiiba ninkii Cabdillahi ibnu Mascuud ahaa. Saxaabadii nebiga la joogtay baa qososhay. Wuxuu dhahay rasuulku: "Maxaad la qoslaysaan?" Waxay dhaheen: "Waxaanu la qoslaynaa diqata saaqayhi, ninkani siduu cagihiisu u dhuudhuuban yihiine caatada uu u yahay oo dabayshu ay u qaadanayso." Nebigu wuxuu dhahay: "Ma taqaanaan?" Wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah weyn baan ku dhaartay, lugihiisa aad arkaysaan waxay kaga culays badan yihiin miisaanka maalinta qiyaame buurta Uxud." Bal waxaad qiyaastaan, subxaan Allah, nebigu haddii uu ka macooda ama saxaabadiisii kale qososhay hadduu la jirkooda loo qosli lahaa, maxaa ku dhici lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu? Diiqad buu dareemi lahaa, cadhuu dareemi lahaa, cuqdad baa ku beermi lahayd. Laakiinse subxaan Allah, ceebihiisii maaragtay la sheegayey wuxuu nebigu ugu bedelay ammaan iyo maaragtay arrin kale oo madiixa ayuu ugu bedelay sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta noocaasa haddii aad la timaado oo ceebaha dadka aanad ku mashquulin iyo khalqiga Ilaahay siduu u abuuray aanad ku mashquulin, waxaad ku saamaxaysa inaad ku kasbato kuna hanato dad fara badan. Weligaa marka iska ilaali inaad qofka khalqigiisa iyo makhluuqiis Ilaahay siduu u abuuray inaad wax ka sheegtid. Hadhihin wuu madax yar yahay, wuu indha yar yahay, wuu san yar yahay, wuu dhaka yar yahay, wuu dhega yar yahay, wuu daba yar yahay, wuu calool yar yahay. Waxa yaan laga maqlin. Haddaa lagaa maqlo, adigana waa lagugu mashquuli, adigoo lagu leeyahay wuu caga yar yahay oo wuu fara yar yahay oo wuu xoolo yar yahay unbaa la arki doona. Waaya, qodobka saddexaad ee ka mid ah asbaabta keenaysa inaad kasbato dadka waxa weeyaan qiro qaladkaaga. Qaladkii aad gashay waa inaad qirataa, waa inaad noqotaa qof kalsooni leh, waa inaad noqotaa qof raganimo leh oo awood u leh haddii aad qaldanto inaad qaladkaaga intaad dadka hor timaado "Waan qaldamay" dhihi karaya. Maaha sidii ninkii macallinka ahaa ee intuu qaldamay ardayda wax qaldan ugu ka dhaadhiciyey, kadibna ku adkaystay. Nin baa jiray markaa macallin buu ah, macallin afka Ingiriisiga ayuu ardayda bariyay. Markaa wuxuu u qorayay erayo iyo kelmado vocabulary oo afka Ingiriisiga. A boy waa wiilka, a girl waa inanta, a house waa guriga. Markaa mid ardayda ka mida ayaa gacanta taagay: "A macal, macal, warma maxaad u baahantahay?" buu yihi. Wuxuuhi: "Macal, maxaa lagu dhahaa afka Ingiriisiga hadhuudhka? Maxaa lagu dhahaa afka Ingiriisiga?" Macallinkii madaxuu isqabtay: "Subxaan Allah, hadhuudha, war muxuuna weydiinaya?" Dabadeedna ardaydii intuu kusoo jeestay macallinka ayuu wuxuu idhi: "War bal intay tiri iyo xaddi leegyihiin ee aanay garanaynin hadhuudhka waxa lagu dhahaa afka Ingiriisiga, bal fiiriya." Labadii ugu xariibsanaay oo meesha fadhiye buu ku dhego: "War shalay maanaan idin dhigin hadhuudhka?" Ardaydii indhahaysaa leeyihin: "Macallin dee ma garan anagu hadhuudh, ma garanayna hadhuudh." Markii dambe ayuu soo dhaqaaqay oo samuuraduu ku qoray: "Ahatut waa hadhuudhka." Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Fiiri, haddaanad qofku qaladkaaga aanad qiranin, Waxay kuu saamaxaysaa inaad waddada adag aad martid. Adoo runta iska sheegi lahaayo waddada fudud mari lahaa ayaa waxay kugu kalifaysaa inaad waddo qaldan aad martid oo maaragtay waddadii adkayda. Subxaan Allah. Si aawadeed nabigeenu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam inuu qofku uu qirto qaladka uu galay. Ducada uu inagu yidhi ku ducayso waa maxay? Waa ducadii ahayd: abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayo, waxaan qirayaa nicmada aad korkayga ku nicmaysatay, waxaan qirayaa dembigii aan kaa galay, ee dembiga ii dhaaf, cid dembi dhaaftaana ma jirto adiga mooyaane. Nebigana wuxuu dhahay ducada haddaa ku ducaysataan maalin oo maalinta aad dhimatid, dakhala aljannata, janno wuu galay. Maaha wuu geli doonaa ama wuu galayaa, maaha, wuu galay, already wuu ku jiraa jannadii. Hadduu habeen akhriyana oo uu dhinto habeenkana, dakhala aljannata, jannuu galay. Maaha wuu geli doonaa ama wuu gelaya, wuu galay already, wuu ku jiraaba jannadii. Subxaan Allah. Wuxuu ina barayaa nebigeennu qaladkaynu galnay inaanu qiranno. Qaladna cidda laga galo ee ugu weyn waa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacala wixii aad ka gashay u qir: Ilaahay, waan qaldamay. Qaladka aad qirataa macnaheedu maaha dullunimo iyo xaqirnaan ku fuulaysa, waa kalsooni aad naftaada ku qabtid iyo raganimo aad dadka dheer tahay. Qodobka afaraad ee markaa waxa weeyaan kuu soo jiidaya ama kuu saamaxaya inaad dadka aad hanato ama aad kasbato waxa weeyaan waa daawada qadhaadh malab ugu dar. Daawo qadhaadh malab ugu dar. Daawo qadhaadh sidee malab loogu daraya? Carruurta yaryar markay yaryar yihiin oo ay xanuustaan, dabcan dhakhtarku wuxuu soo qorayaa daawo feeroon ahoo qadhaadh buu soo qoraya. Carruurtu ma rabto markaa inay daawada ay cunto, wayna ka muraara dilaacayaan oo ma rabaan inay cunaan. Marka waalidkii muxuu samaynayaa? Wax yaroo macmacaan ugu daraya, nacnac yar, buskut yar, marka xalwad yar, malab, wax yar buu u raacinayaa, kadibna daawadii qadhaadheed ayuu siinaya. Waa saas oo kale, haddii carruurtii ay aqbali weyday wixii qadhaadha ay diideen, bal qof weyn oo qaangaadhana sidee baad markaa intaas tidhaahdid wax u sheeg oo aad qallafsanaan iyo adadayg iyo dhagaxnimo aad istidhaahdid wax ugu sheeg, ma waxbuu kaa qaadanaya? Waa maya. Saasoo kale haddaba malab ugu dar daawada qadhaadh, oo qofka markaad la hadlaysid marka hore ammaan u soo jeedi. Ereyga ammaantu waa sida kalimaatun sixriya, waa erey sida sixirka oo kale ah. Qofka haddaad ammaantid markaad rabto inaad wax u sheegtid, wuu kuu soo jeesanaya, qalbigaaguna wuu kuu furmaya. Tusaale, nin baa waxa uu ahaan jiray boqor. Ninkaa boqorkaa habeenkii buu riyoodayoo wuxuu ku riyooday, subxaan Allah, isagoo ilkihii sare iyo ilkihii hoose wixii gaws iyo iligba uu lahaa ay ka soo daateen. Subixii markuu soo kacay ayuu dadkii riyada fasiri jira u yimi. Wuxuu dhahay: "War riyadii inay fasira, ilkiiba iga daateen." Ninkii maaragtay wax fasiri jira yidhi: "Boqoro, ma hubtaa inaad waxanaad aragtay?" Wuxuu ihi: "Waan arkay oo haa, waan hubaa." Wuxuu dhahay ninkii fasiraya riyada, wuxuu yidhi: "Ehelkaagu siduu u dhan yahay midh kama hadhaya, waa la xasuuqaya, way dhimanayaan." Boqorkiisuu cadhooday, ninkii ayuu xabsiga iyo jeelka u taxaabay. Ku kalaa yimi, isla sidii oo kale kiina wuxuu yidhi: "Boqorow, ehelkaagu way madhanayaan oo way dhimanayaan." Kii mid kalea markaa yimi, kan kale eeg farsamadu adeegsaday. Wuxuu dhahay: "Boqorow, maxaad aragtay?" Wuxuu dhahay: "Riyada noocaasa baan arkay." Wuxuu dhahay: "Boqorow, mabruuk, waar bushaaro, hambalyo boqorow." Boqorkii wuu yaabay. Wuxuu dhahay: "Haye, maxaad igu hambalyanaysa, igu bushaaranaysa?" Wuxuu dhahay: "Boqorow, cimrigaagu intuu dheeraado, dheeraado, dheeraado ayaad markaa arki doontaa carruurtaadii ehelkaagaba adaa ka ugu cimriga dheer ah, oo dadka ehelkaaga o dhan way kaa hor dhimanayaan, adaa ah nin cimri dheer Ilaahay uu siinayo." Ninkii intuu farxay ayuu kii hadiyada siiyey. Subxaan Allah. Markaa fiiri, ereyga madiixa ah ama ammaanta ahi cajiib weeyaan, sixirna uu leeyahay, yacni qofka qalbigiisa ayuu kuu soo jeedinaya. Tusaale kale haddaan ka soo qaadanona, sayidina Nebi sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxa dhacday saxaabiga la dhaho Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhuma ayaa wiil yar buu ahaa. Wuxuu seexan jiray masaajidka Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam. Habeen buu markaa riyo khatara buu ku riyooday. Wuxuu yidhi: "Habeenkaa waxaa ii yimi laba malag, labadii malag bay kaxeeyeenoo waxay i geeyeen cadaabkii naareed baa la geeyey. Dabadeedna waxaan arkay cadaabkiiyo naartiyo wixii baan arkayo, dad xitaa aan garanayaa ku jiro, nacuudu billah. Dabadeedna Ilaahay baan ka baryo, waxaan idhi: Allahuma innii acuudu bika min annaar, Ilaahow cadaabka naareed baan kaa magan galay." Subxii markuu soo kacay Cabdillaahi, walaashiioo Xafse ahayd oo xaaskii nebiga ahayd ayuu tegay Xafsa ummi lmuuminiin. Xafsuu u sheego, wuxuu yidhi: "Xafsaay, riyadaasaan ku riyooday." Xafsina nebigiiba u sheegtay. Nebigu muxuu yidhi? "Nicma arajulu Cabdullaahi, alla wanaagsanaa Cabdullaahi hadduu salaatuleylka tukan lahaa, alla wanaagsanaa Cabdillaahi Hadduu salaatuleylka tukan lahaa. Bal fiiri ereygu adeegsada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenu hadduu dhihi lahaa, waanu awoodna wuu lahaa intuu maaragtay uu hadlo, ayuu wuxuu dhihi karayay Cabdillaahi masaajidkaygii oo masaajidkii rasuulka intuu seexday oo dadkii kaloo dhanna ay salaatuleyl u tukade u kaceen, ayuu isaguna iska khuuriyey oo iska seexday. Sidaas maaragtay waxay keenaysaa cadaabka naareed inuu ku galo. Wuu awoodi karayay nebigeenu, laakiin ereyga ka horraysiiya eeg: nicma arajulu Cabdallah, alla wanaagsana ninkan Cabdillaahi la dhaho hadduu tukan lahaa salaatuleylka. Saa aawadeed waxaanu leenahay malab ugu dar daawada qadhaadh. Markaad rabto inaad wax dhaliisho, ammaan ka horraysii, ammaan ka horraysi. Waxaad dhahaysaa: alla fiicnaan lahayd haddaad saa yeeli lahayd, alla wanaagsanaan lahayda haddaad sii dhammaystiri lahayd, alla wanaagsanaan lahayda maanta haddaad sidaa yeeli lahayd, nin wanaagsan baad ahayd, gabadh fiican ayaad ahayd, maanta way kaa jiibsatay. Qodobkaagii iyo fikraddaadiina waad gudbisay iyo dhaliishaadiina waad gudbisay, qofkiina waad soo jeedisay oo ammaan aad ku soo jeedisay, kadibna sidaasuu ku qaatay. Qadhaadh wixii qadhaadha ayuu malab ula liqay markaa, iyo sonkor iyo wax macaan buu la liqiyo macmacaan. Subxaan Allah. Qodobka kale ee shanaad markaa waxa weeyaan inoo saamaxaya inaad soo kasbato dad fara badan ama bulsho badan aad hanato, waxa weeyaan waa inaad ka hadashaa mar walba maxaa inaga dhexeeya, maxaa inaga dhexeeya, wixii inaga inaga dhexeeyaad ka hadlaysa. Oo adiga markaad tahay mathalan ganacsade, haddii aad baacu mushtar aad ama siyaasi aad ama wadaad aad tahay, waa inaad dadka kala hadashaa idinka iyo dadka waxa idinka dhexeeya. Haddaad wax adiga ku khaasa maantaba wadid, dadku kuma dhegaysanayaan. Haddii qof kale warkiisa aad ka war ka sheekeynaysidna, dadku kuma jeedaan. Wax idinka idinka dhexeeye, adiga iyo adigana hadlaya iyo dadka kale, waa inaad uga sheekaysaa oo aad uga warantaa oo aad xoogga saartaa. Marka wixii idinka dhexeeya haddii aad ka warranto, dadku way kusoo istaagayaan. Waayahay, Nebiga Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, markaynu la doodayno maaragtay diimaha kale, diinta Yahuudiya Nasaarada, wuxuu Ilaahay uu yidhi: waxaad ku dhahdaan marka hore ugu yeedha, maxaa inaga dhexeeya, war maxaa inaga dhexeeya? Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Waxaad ku dhahdaa nebiga Ilaahayow, ahlulkitaabow, Yahuudiya Nasaaray, u kaalaya, maxaa inaga inaga dhexeeya, erey annaga iyo idinka inaga dhexeeya oo aynu ka simannahay aynu isugu nimaadno. Bal marka hore miiska wada hadalka soo fadhiista, aynu wada hadalno oo aynu doodno, aynu kadibna isla waafaqsanno, bal maxaan isku waafaqnay, maxaa inaga dhexeeya. Wixii maaragtay laysku khilaafo hadhowbaba laga hadli doonaa. Taasna haddaad mar walba ku dhaqantid oo qofka kaa hor yimaada aad mar walba kala hadashid waxa adiga iyo isaga idinka dhexeeya, waxay keenaysaa inaad dad fara badan aad kasbato oo aad soo jiidato. Qodobka maaragtay toddobaad ee ka mid ah qodobada maaragtay ugu muhiimsan ee aad ku kasban karto dad fara badan waxa weeyaan waa inaad dadka la tashato, taageerana aad ka dalbato. Ma aha taageeradaad ka dalbanaysid lacag inay ku siiyaan, maya, ee dadka waxaad weydiinaysaa mar walba fikradaada ma noo sheegi kartaa, fikradaada maxay kula tahay, aragtidaada manala aragtidaada waad nala wadaagi karaysaan, ha nagala bakhaylin ra'yigaaga. Saa aawadeed waxaa isticmaala arrintaas kambaniyada waaweyn iyo sharaa'igta waaweyn ee ganacsadayaasha ah ee heer ka gaadhay ganacsiga iyo baacmushtarka. Markaad aad gashid dukaankooda, waxaad arkaysaa warqad buu ku dhiibaya, wuxuu ku leeyahay: fikradaada iyo aragtidaada maxaan ka bedelnaa halkan, maxaan kusoo kordhinaa, maxaana ku cajibinin? Yacni qofkii waxaad dareensinaysaa in uu horumarkan aad samaynaysid inay dadku kula leeyihiin. Qofku markuu ra'yigaaga kugula darsado ee uu talada uu kula wadaago, horumarka aad samaynaysid wuu kula leeyahay, dadkiina waad kusoo jiidanaysaa. Dadkuna arrimaha noocaasa aad bay uga helaan, waa inay jecel yihiin. Tusaale haddeen kasoo qaadano sayidina Nebi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan dagaalkii Beder, ceelkii Beder ayuu yimi isaga iyo askartiisi iyo ciidankiisi. Dagaalkii Beder markii la gelayay, dabadeedna saxaabi ka mida saxaabadii baa la hadlay oo la dhaho magaciisa Xubaab ibnulmundir. Wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, ceelkan waa adigan degaye, ceelkan ma waxaad u degtay waxyi kaaga yimi xagga Ilaahay baa ku faray oo annagu aanan talo ku lahayn, waa kow, mise waxay ka ahayd un xeelad iyo farsamo dagaal? Wuxuu nabigii Ilaahay uu yidhi: maya, waa xeelad iyo farsamo unbay aniga iga ahayd. Wuxuu dhahay: haddaba rasuul Allow, xeelad iyo farsamo hadday tahay, aragti ka wanaagsan baan haya. Wuxuu dhahay: haye, bal soo daa. Wuxuu dhahay Xubaab ibnu Mundir: rasuulka Ilaahayow, ceelasha shishe ee maaragtay innaga horteenna ah aynu tagno, ciidankeennu ha ruqaansado, ha la aaso ceelasha, hal ceel keliya ha laga soo reebo, ceelkaana dhabarkeenna ayaanu yeelaynaa, Kadibna biyaha intaan kasoo dhurno ayaan meel dar ah oo dhulka ah ayaan biyaha ku shubaynaa. Ilan hadhow haddii dagaal la galo, waadaanta biyaha lamaantaba cidi kama shaqayn karayso, waa dagaal baa lagu jiraa. Dhulka biyaha ugu shub oo darkaa biyaha dadku ha ka cabaan, gaalada Quraysheedna halkaa ha ku biyo beelaan oo oon iyo haraada u dhintaan. Nebigeennu muxuu yidhi? Walle ra'yi baad ishaartay, walle aragti baad ishaartay oo aad noo tilmaamtay. Wuuna ku dhaqaaqay, waanu maaragtay fuliyey ficilkii, sidii baanu yeelay. Subxaan Allah. Fiiri markaa saxaabigaasi markuu aragtida uu soo jeediyey, wuxuu dareemayaa in uu horumarkan ay muslimiintu samaynayaan inuu qayb uu ka yahay, inuu isagu uu fikradda iyo aragtida uu ku darsan karo oo maaragtay marnaba aanay colaad iyo cuqdad aanay ku gelaynin ayuu halkaa uu ka dareemaya. Sida maaragtay saxaabiga wanaagsan uu nebigeennu uu kula dhaqmay ee uu tusay in uu qayb ka yahay maaragtay aragtida, talada iyo maaragtay wax isweydaarsigaba. Qodobka kale ee markaa waxa weeyaan inoo saacidaya waxa weeyaan in aynu kasbanno dad fara badan, waxa wey waa inaad qofka booskiisa iyo istaajisaa. Qofka booskiisa waa inaad istaagtaa. Sidee booskiisa u istaagaysa? Mathalan, dadka waa inaad cudurdaar u yeeshaa. Qofkin cudurdaar waa inaad u samaysa. Yacni qof baa qaldamay, qofkaa qaldamay cudurdaarkiisa iska aqbal. Tusaale haddaynu soo qaadana, mathalan Nebi Yuunus calayhi salaam, Ilaahay wuxuu u diray calayhi salaam magaalo la dhaho Ninawa. Magaalada Ninawa aad baa la yidhi. Ninawa markaa halkii uu ka aadi lahaa oo uu dacwadda dadka ugu yeedhi lahaa, doonni buu fuulay oo marka buu fuulo badduu iska aaday oo magaalo kale uu aaday. Marka waxay ahayd arrintaasi arrin aan saxsanayn. Nebigeennu muxuu dhahay markuu arrintaa uu ka warramayey? Booskii Nebi Yuunus buu isdhigay. Muxuu dhahay nebigeennu? Laa tufadiluunii calaa Yunus ibnu Mata. Ha dhihina Moxamed baa ka fadli badan Yunus ibnu Mata, Nebi Yunus calayhi salaam. Waxaa kaloo xadiid kale uu ku yidhi: yaanu weligiin midkin dhihin anaa ka khayr badan Yunus ibnu Mata. Weliga yaana dhihin anaa ka khayr badan. Macnaha adigu booskiisa isdhig, bal yacni duruuftii iyo xaaladii markaa ku xaydaarnayd nebigaas booskiisoo kale laka bal isdhig adigu. Subxaan Allah. Yani qofkii haddii aad cudurdaar noocaasa aad siisid, waxa weeye waxay keenaysaa inaad dadkii dad fara badan fara badan aad ku kasbato oo aanad hanato. Haddaad maaragtay mar walba cudurdaar u samaysid, arma loo ereyga noocaasi qofka ka soo baxay armuu uga jeedaa sidan, armay sidan ay tahay, armay xaaskiisii iyo maaragtay mushkilad caa'ile ay jirtaayo, deetana uu erey cadho ah uu ku hadlay. Haddaad qofka maaragtay cudurdaar aad u samaysid mar walba, waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya ama sababaya in uu qofkii uu kasbado dad aada u fara badan oo uu hadhow tolan uu ka dhaadhicinayo fikraddiisa iyo wixii uu rumaysnaa, ama uu ganacsigiisi iyo baacmushtarkiisii iyo maaragtay adeegii uu badeecaddii uu iibinayay uu ka iibiyo muddo aada u dheer. Ta kale ee maaragtay soo raacda oo ah qodobka sagaalaad ee dadka ku sababaya inaad soo jiidato oo aad kasbato waxa weeyaan waa inaad run u sheegto. Haddaad tahay siyaasi beenaale ah, haddaad tahay macallin beenaale ah, haddaad tahay wadaad beenaale ah, haddaad tahay ganacsade beenaale ah, maalin haa waad i qaldi kartaa, been waad ii sheegi kartaayo, waad i qaldi kartaayo, shaadh intaad iga iibisid triple XL ah oo 3 X iyo L ah intaad iga iibisid oo iga weyn, subxaan Allah, oo khamiis oo kale igu ah, waad igu qaldi kartaa maalin. Laakiinse kalsooni dambaan kugu qabayaa ma jirto. Subxaan Allah, kalsooni dambaan kugu qabayaa ma jirto, dibna kuguma soo noqonayo. Laakiin hadduu ganacsaduhu uu yahay nin fariida oo run ka sheegaya ganacsigiisa, wux kama fekero wuxuu maalintaa iibinaye, wuxuu ka fekeraa 100 sannadood qofkani sidee ayuu 100 jeeroo dambe kugu soo noqonaya. Si aawadeed been uma sheego, beentu waa ka xaaraanoo run ayuu u sheegaa. Maradani xagee ka timi? Waxay ka timi China ka timi, waa suuf ama waa waxa weeyaan waa bac ama waxa weye waa cudbi. Wuu u sheegaya waxay tahay, siday tahay baan ugu sheegaya, mana qaldaya dadki. Qiimahana intaasaan kaa sinay, intaasaan kaa sinay, cabirkiisu waa intaa, waa intaa. Markuu runta qofku uu ku dhaqmo, weliba khaasatan ganacsaduhu waa nin raganimo leh, waa fariid qofka noocaasa. Kambaniyada waaweyn ee dunidu markay wax iibinayaan run bay ka sheegaan. Yacni halkan waxaa ku qoran ingredientsga, wax walba muxuu ka samaysay. Matalan cuntada markay iibinayaan, waxanay ka samaysantay, kanay ka samaysantay, kanay ka samaysantay. Haddii hal maalin lagu qabto isagoo been sheegaya, kambaniga iyo shirkadaasi sida u dhan tahay dhulkay gelaysaa. Tusaale ahaan shirkadda Facebook ee social mediaha ugu weyn ilaa iyo hadda waxa weeyaan, hadday maalin dadka isticmaala ee adeegsada ay been u sheegto, arrintaasi waxay keenaysaa inay balaayiin lacaga ay hal ilbiriqsi gudaheeda ay khasaarto. Saa awgeed ha ka fakerin haddaad tahay nin fariida, haddaad tahay gabadh fariidada oo ganacsata ama siyaasi ama macallin ama wadaada, Ha ka fekerin weligaa maalintaa waxa ku yaalla, ka feker mustaqbalka iyo indheer garad noqo oo meel fog ka feker. Markaa run ku dhaqan oo dadka been ha u sheegin. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee dadka kusoo kasban kartid, aad ku hanan kartid, waxa weeyaan waa inaad dadka u mahad celisaa. Waa inaad dadka u mahad celisaa. Mushkiladda ugu badan ee dadka Soomaalida, maba yaqaanaan ereygan "waad mahadsan tahay". Ha, subxaan Allah. Xataa maaragtay dadkii caddaanka ahaa markay u yimaadeen wadamada reer galbeedka oo ay caydh siiyeen oo guryo la siiyey oo maaragtay carruurtoodii iskuule loogu daray oo iyagiina maaragtay sharciya la siiyo, la dejiyey iyo baasaboorriyo wax walba loo qabtay, weligood ma dhahayeen "Thank you", waad mahadsanta. Subxaan Allah. Halka ummadaha kale iyo bulshooyinka kale dunida ku nool oo dhan, haddaad wax yaroo basiida markaad u qabatid, wuxuu ku leeyay "Thank you", waad mahadsantay. Subxaan Allah. Adiga haddaba marka aad tahay qof raba bulsho iyo dad inaad fikradaada gaadhsiiso, diintaada aad xambaarto inaad gaadhsiiso, baacu mushtarkaaga iyo ganacsigaaga aad gaadhsiiso, siyaasita barnaamijkaaga, horumarkaaga aad rabtay iyo fikradaadii aad rabto inaad la wadaagto dadka, waa inaad qofka wixii uu kuu qabtay ee abaal ahaay uu kuu galay waa inaad uga mahad celisaa, ha yaraato ama ha weynaato. Si aawadeed ayaa Nebiga Ilaah calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray oo wuxuu inagu yidhi: "Man sanaca calaykum bilmacruuf fakaafi'uuh." Haddii qof uu wanaag idiin galo, u abaalgud. Wixii uu wanaagga uu kugu galay uga abaalgud. Waxaa kaloo nabigeenu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yashkur illaaha man lam yashkur innaas." Qofka aan Ilaahay umuu mahad celinin qofka aan dadka u mahad celinin. Haddii dadkii Ilaahay uu abuurtay ee wanaagga kuu galay aad u mahad celin weydo, oo wixii yararaaye basiidkahay fududa aad ka mahad celin weydo, sideebaad Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn uga mahad celin kartaa? Maba dhici karta. Marka saa aawadeed waa inaad yeelataa sifada ah in wixii lagu galo, xitaa gaadhi yaroo lagugu sii qaada ha noqotay, qofkii kugu sii qaaday, dareewalkii, waa inaad uga mahad celisaa oo aad training aad ku samaysaa. Qodobka ugu dambaysa ee aynu ku gabagabaynayna waxa weeyaan waa inuu qofku uu wejigiisu uu ahaadaa weji furan oo dhoolla caddayn leh oo markaa waxa weyan ibtisaamo uu leeyahy. Haddii wejigaaga ay ku qoran tahay no iyo cadho ay ku qoran tahay, every mar walba ay ku qoran tahay, dadku way kaa yaacayaan. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, Nebigeenna markuu ka warramayay muxuu yidhi? "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad tahay nin ad adag, macanga, qallafsan, adadag, dhagax ah, ummadda Ilaahay oo dhan way kaa yaaci lahayd. Qofkuna hadduu wejigiisa uu cadho ka muujiyo oo aanu qoslin oo aanu furfurnayn, iska day in ibni aadamku ka yaacay, xoolaha ka cararaya, geelii iyo adhigii oo dhagagagacda meesha yaacaya baad arkaysa. Subxaan Allah. Si aawadeed waa muhiim ayay u tahay qof kasta oo raba inuu ummad uu kasbado ama bulsho uu la noolaado, waa inuu maaragtay uu dhoola caddeeya. Dhoola caddayntaasna waa inay noqotaa mid natural ah oo dabiiciya, mid iska keenkeena maaha, aad iska keenkeenaysid maaha. Waa inay noqotaa mid dabiiciya. Sidee baan ku keeni karaa mid dabiiciya? Yacni qofkii kula hadlaayey markuu qoslo la qoslo, markuu hadlo maaragtay hadalkaagii usoo jeeso. Yacni qofkii inaad danaynayso oo ha dareemo dareen iyo shucuurta ah inaad qofkan aad danaynayso oo aad wejigaaga u furayso. Laakiin hadduu qofkii hadlayo uu qofkii wejigii cirkaa eegayo ama afkii iyo dibnihii intuu isku xidhay, maaragtay, subxaan Allah, dee yaa dhegaysanaya? Yaa markaa qofka yaa ku danaynaya? De cidi kuma imanaysa. Marka adaa albaabkaagii ku qoray "No, ha noo soo gelin", dee cidi kuma soo gelaysa markaa. Subxaan Allah. Waxaynu leenahay walaalayaal, qodobadaas aynu tilmaamnay ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamkii uu ku kasban karo bulsho, uu ku kasban karo dad fara badan haddii uu ku dhaqmo. Noocu doono qofkaasi ha ahaado, siyaasi ha ahaado, baacmushtar ha ahaado, haween ha ahaadaan, wadaad ha ahaado, caalim ha ahaado, qofku doono ha ahaado, hadduu dhaqamada noocaas uu leeyahay, akhlaaqda uu leeyahay, wax badan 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 ayuu qabsanaya. Halkaa waxaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynaynaa qodobadii aynu kasoo xiganay ama aynu kasoo xulanay kitaabkii How to Win Friends and Influence Human, sidee baad dad saaxiibo u samaysan kartaa, dadkana aada u saamayn kartaa, oo aynu ku samaynay Islamization, islaaminay oo shahaadada kitaabkii u qabanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.